Roob wata daadad ayaa ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP. In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay halka ku dhawaad 10 kale ay guryahooda ka barakaceen kadib markii roobkaasi wata dabaylaha uu ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka oo lagu magacaabo Bashiir Xuseen ayaa waxa uu xusay in in ka badan 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida uu aad u saameeyey roobkaasi watay fatahaadaha, isagoo sidoo kaleeto sababay inay dhintaan 20 ruux oo ay ku jiraan kumanaan qoys oo ka barakacay roobkaasi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka Bashiir Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saameyn xooggan ay ka dhalatay roobabkaasi watay daadadka, isla markaana ay jiraan dalagyo aad u badan oo uu baabi'iyey roobkaasi. Guud ahaan dhulka ay degto Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa si aad ah uga da'ay roobka dayrta, iyadoo sidoo kaleeto ay jiraan saameyn xooggan uu roobkaasi ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool deegaanada Soomaalida. Waana khasaarihii ugu xoogganaa ee roobabkii ka da'ayay dhulka Soomaalida, roobkii ka da'ay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Roobkaasi oo ka dhalatay in ay geeriyoodaan in ka badan 20 ruux, halka tiro ku dhow ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.